Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay muhiimad gaara siinayso doorka haweenka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay ku dadaaleyso sidii horumar loo gaadhsiin lahaa haweenka oo dhan. Ra-iisul wasaaraha uu khudbad ka jeediyey xafladda maanta ee magaalada Muqdisho lagu sameeyey xuska maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka ee 8-da bisha Maaraj, waxaa kaloo uu sheegay in xukuumaddiisu ay ilaalin doonto xuquuqaha kala duwan ee dumarka.
Dowladda ama xukuumadda waxaa ka go-an dan qaran, xukuumadda dan qaran waxaa ka go-an gabdhaha Soomaaliyeed in la ilaaliyo, gabdhaha Soomaaliyeed in wax la baro, gabdhaha Soomaaliyeed dhaqaalahooda in kor loo qaado, xuquuqdooda aasaasiga iyo xuquuqdooda gabadhnimo ee Ilaahay siiyey gabdhaha Soomaaliyeed in la difaaco ayaa ka go-an. Shaqada marka la wada galay ee aan wasiirro wada noqonnay, runtii gabdhaha Soomaaliyeed kuwa ugu kartida badan weeye, kuwa ugu shaqada badan weeye, kuwa ugu musuq maasuqa yar wey. Marka waa awood aada u weyn oo Ilaahayna siiyey oo human resourcekaas haysana qaybta ugu fiican ah. Waxa keliyaan u baahannahay waa inay wax bartaan, siday u shaqeeyaan ooy dalkan u hoggaamiyaan. Waxaan rajaynaynaa inaad xoogga saartaan gabdhaheenna yaryar iyo kuweenna waaweynba siday wax u baran lahaayeen. Arrintaas waa muhiim, waxbarashada gabadha. Haddii hal gabadh la diyaariyo, bulshaa la diyaariyey. Sidaa darteed waxaan u baahannahay siday bulshadeenna u fiicnaato inaan gabdhaheenna xoogga saarno. Walaasheen baa sheegtay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa qofkii laba gabdhood koriyaa oo si fiican u tarbeeya oo u wanaajiya, aniga iyo qofkaasi jannada waxaan ku noqonaynaa laba qof oo sidan oo kale u siman. Waxaa weeye waxay ka tarjumaysaa muhiimadda ay leedahay gabadh la diyaariyey oo wax la baray oo la tarbiyeeyey, bulshada muhiimadday u leedahay bay ka tarjumaysaa.
Waxa uu kaloo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kula dardaarmay dumarka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Waxaan rabaa gabdhaheennu maxay u baahan yihiin? Gabdhaheennu waxay u baahan yihiin nabad. Gabdhaheennu waxay u baahan yihiin cadowga maanta jira in ay hormuud ka noqdaan, in aan dalka ka saarno, dalka aan nabad ka dhigno, dalku uu nabadgelyo yeesho. Gabdhaheennu waxay u baahan yihiin in ubadkoodu wax bartaan, waxay u baahan yihiin inay shaqo helaan, waxay u baahan yihiin in infrastructurekii iyo dhaqaalihii dalka la dhiso, waxay u baahan yihiin midnimo iyo in dadku isu soo dhowaado, waxay u baahan yihiin walaaltinimo iyo dadka Soomaaliyeed inay isu imaadaan. Waxaan hubaa inaad kaga jirtaan kaalinta koowaad. Waxaan idinka codsanayaa sidaa aad halkudhegga wiiggii hadda soo socdan uga soo shaqaynayseen oo garanwaaga, garanwaa rasmi magac fiican ay la heleen, garanwaaga iyo qodxaha iyo abeesooyinka inoo daasan guryaha in aad guryihiina ka soo saartaan. Wixii hadda ka dambeeya waxaan si xoog loogu soo jeedsan doonaa magaalada Muqdisho haddii Ilaaha yidhaahdo, gobolka Banaadir, booliiska, nabad sugidda iyo xukuumadda oo wasiiradu ay horkacayaan, aniguna aan ka mid ahay. Waxaan xoog saari doonaa magaaladan sidii garanwaagaas looga sifayn lahaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.